Xarunta Talo Soo Jeedinta Soomaaliyeed waxa ay magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad loogu magac daray Abaalmarinta Geesiyaasha Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa lagu abaalmariyay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, waxaana madasha lagu soo bandhigay 20 sano guurada shirkadaasi iyo waxqabadka loo diiwaangeliyay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay horkacday dadaaladii lagu horumarinayay helidda tamar ama koronto tayo leh oo raqiis ah. Sidaa daraaddeed ayaa waxa ay ka qayb qaadatay samaynta shirkadda BECO ee dhalisa dabka ama korontada.
Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka, xildhibaano, wasiiro iyo gudoomiyaha aqalka sare iyo kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Siciid Jaamac Cali Qorshe.
Xafladan aan halkan ku soo magac dhignay, magaceeda halkan ku yaallo oo aan leenahay Geesiyaasha Soomaaliyeed ama Somali Heroes Award, waxa ay tahay waxaan u garanay in aan u isnidhi bal dadka Soomaaliyeed bal inta la nool yahay in wax la qabto oo wax la sameeyo. Muddo dood baan ka wadnay, waxaan idhi aan ka gudubno dhaqan waxaa inoo noqday in had iyo joor ay noqdaan xabaalaamaan intii tagtay iyo un had iyo joor la yidhaaho wallahi hebel waa fiicnaa iyo wallahi shirkaddaas waagi wax weyn bay qabatay. Bal inta marka la nool yahay inaan isxisaabino oon ismagacowno oo is sheegno waxaynu nahay ayaa wanaagsan. Halkaa waxaa ka soo baxaya waxa dhabta ah oo ah dalka dadka wax u qabanaya iyo dadka iska fadhiya oo fadhiidka ah.
Dhanka kale waxaa ka hadlay munaasabadda Ambassador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari, afhayeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed.
Soomaalidu waxay u badan tahay in aanan qofka inta uu meesha joogo ama hawsha uu hayo aanan la xusin. Adduunkana waxaa lagu kala horumaray xuska iyo in qofka la qiro waxa uu ummaddan usoo qabtay. Haddaan soo qaadno hadda Cabdi Xaashe, anoo aada u dhalinyara wasaaradda warfaafinta shaqo ka bilaabay. Markaas wuxuu ahaa tiyaatarku, wuxuu ka ahaa maareeye. Waxaa ka horreeyey xalana anuu ku jirana wuxuu ahaa macallin oo cilmiga siyaasadda dhigo. Ilaa maalintaan bartay ilaa maalinka maantada wuxuu u taagan yahay qarankan iyo difaaciisa. Waa qof mabda' leh, mar walbana ku hala adayga waxa uu aaminsan yahay. Haddana weligiin ma aragteen iyadoo la sheegayo, ma arkaysaa dadka Soomaalidu. Marka waxa waa hadda Cabdi Ilaahay kuma keenan markuu dhinto waxaa leeyahay Cabdi Xaashi wuxuu ahaa nin saas, Cabdi Xaashi kaasuu ahaa, waxaasuu ahaa. War qofka intuu nool yahay incentive u tahay, sharafay u tahay, nolol u tahay in qofka la xuso. Barnaamijkan geesiyaasha waxaan anaku muddan ka fakerayn, waxaan ugu talagalnay dadkeena horta inaan ay bartaan dadku inta marka ay wax wanaagsan qabtaan in lagu abaalmariyo.
Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Cabdikariin ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda.
Barnaamijkan waa abaalmarinta oo geesiyaasha Soomaaliyeed ah oo caawa halkaan ka bixinaysa inaan u mahad celiyaan rabaa. Marka u horeysa aada u mahadsan yihiin walaalaheen, waxaana leeyahay jid cusub ay caawa noo fureen. Runtii waxaan leeyahay annaga caawa waxaa si kale iila muuqataa. Waxaan mar walba annaga horta sideena dadkeenu waxay u badan yihiin negativekay u badan yihiin. Dadkeenu waa dad xumaanta jecel, laakiin caawa jid cusub ay noo fureen. Waxaana moodaa jidkaasi in lagu tartami doono wanaaggaas. Walaalaheen reer Hormuudna oo caawa la hormarin oo caawa abaalmarinta la siinayana, waxaan rajaynaynaa wax badan ee ciil qabeene caawa wixii ka dambeeyay inay maaragtay ay bulshadooda si xoogan ugu adeegi doonaan.
Waxaa kaloo munaasabadda hadal ka jeediyay maareeyaha hay'adda Tayadhawrka Soomaaliyeed Cali Yaasiin Gurbe.
Abaalmarintan mid ka badan aada leedihiin, waana rajeynayaa aakhirana inay idinkaga horeyso, Ilaahayna waa idinkaga baryayaa. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto rugta ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeedba, hay'ad aada u weyn oo ummadda Soomaaliyeed xaalad adag rabta inay xil adagna lagu soo aadiyey ayaa Ilaahay ma taqaannaa mas'uuliyaddeediina saaray inaad isku wada gacmaha wada qabsano oo aan iscaawino oon ummaddeena ayadana insha Allah saas ugu gargaarno. Waan idiin mahadnaqayaa mar kale.
Dhanka kale, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo lagu casuumay madashan ayaa xafladda ka jeediyay khudbad. Dhammaantooda waxa ay bogaadiyeen shirkadda Hormuud iyo waxqabadkeeda.
Waxaan u malaynayaa caawi Inay tahay munaasabadan ictiraafkaas iyo recognition shirkadda Hormuud loo aqoonsaday shirkad shaqo adag ummaddan usoo qabatay una haysa wakti adag soo shaqaysay. Anigu waxaan idhi geesiyaal maxaa loo yidhi? Ma dagaal bay galeen? Dagaal waa ka darnaa waxay galeen dalkan wixii la gelay iyo hadda midkay ku jiraanba. Niman waxaa weeye u dhexeeya oo ka dhex shaqaynaya, horena uga soo dhex shaqeeya xaalad aada u adag.
Waxaan rabaa munaasabadda farxadda leh inaan anigana sidoo kale la qaybsado ganacsat shirkadeena caalamiga ee weyn ee sharafta badan ee Hormuud, oo aan 100% aan la qabo caawa intii halkan laga sheegayay abaalka ay ummadda Soomaaliyeed ay ku leeyihiin, sharafta iyo qiimaha ay agteena ka leeyihiin Soomaali haddaynu nahay.
Gudoomiyaha shirkadda Hormuud Axmed Maxamuud Yuusuf oo gabagabadii munaasabadan ka hadlay ayaa u mahadceliyay kasoo qaybgalayaasha munaasabadda iyo madaxda xarunta talo soo jeedinta Soomaaliyeed.
Waxaa runtii meel naga taabatay aan la koobi karin in dadkayni Soomaaliyeed sida hay-adda tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Think Tank of Somalia, ay caawa annagoo ka warqabin inta ka soo shaqayso meeshaan Soomaali ugu jirno ay caawa halkan awardkan ugu guddoonsiiso oo dowladdii maaragtay aynu guddoonsiiyo guddoomiyihii aqalka sare iyo wasiiradii iyo ra-iisul wasaare ku-sameynkii iyo culummadii iyo Soomaali, yacni intii u mudneed, waxay noo tahay farxad.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo soo xiray munaasabadan abaalmarinta lagu guddoonsiiyey shirkadda Hormuud ayaa ka hadlay doorka adeega bulsho ee shirkadaasi.
Haddii ay noqon lahayd taariikhdii Hormood iyo haddii ay noqon lahayd waxqabadkeedii kala duwanaa ay dalkan u qabatay, dhammaan waa laga hadlay. Hal erey oon isleeyahay waa laga tegey oon odhanayaa ma jirto. Haddii kale waxay noqonaysaa uun hadal jacayl inaanu galo. Marka ugu horeysa waxaanse leeyahay Hormood hambalyo, waa kuu hambalyaynaynaa, waa idiin hambalyaynaynaa guulaha aada ummadda Soomaaliyeed u soo qabatay ee la sheegay, waa idinka hambalyaynaynaa.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, Muqdisho.